Aad waxaan u faraxsanahay qolyaha iyaga culimada inta badan maamuladii hore Soomaaliyaba ka jiri jiray ugumaanaan dhaweyn si aan ugu dhownahay imika, waayo waa dad qadariya diinta iyo culimadaba ficlan, waa kuwaa nagu sharfay iyagoo hadal inaanu kelmadda qaadano. Kelmadda annagu aanu xambaarsannahayna waa mid dadka anfacda, muslim iyo gaalba, adduunka iyo aakhiradaba. Maaha kelmad cid u danaysa, waa kelmad qofka u danaysa iyo mujtamaca intaa meel wada joogta, si ay adduunyadoodana ugu noolaan lahaayeen si sharaf iyo cisi leh, aakhiradoodana ay naar uga badbaadi lahaayeen oo Ilaahay markay la kulmaan dad wanaagsan oo Ilaahay naarta ka badbaadiya noqda. Dhammaantii horta waxaynu isfaraynaa inaynu Alle ka baqanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ayaddaa Ilahay wuxuu ku sheegay inaynu isaga ka baqanno oo aynu dhimanno inagoo muslimiin ah. Alla ka baqashadu maaha Ilaahay madaxuu idinka garaacaya amba awooddiisa aan ciidi xadidi karin buu idinku muquuninayaa. Macnaheedu waxa weeye waxaad la timaadaan Ilaahay wuxuu idin faray, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wuxuu Ilaahayna faraa wax kastoo wanaagsan, wuxuu inaga reebaa wax kastoo xun oo aynaan ku badbaadi karin. Alla kacabsigu wuxuu keenayaa qof waliba wuxuu Ilaahay u abuuray marka hore inuu garto, waa inaynu fahmno waxa Ilaahay ku abuuray. Limaada khalaqa Allahu alkhalqa? Ilaahay muxuu abuurayay bini aadamkan? Ilaahay muxuu ka rabay abuuritaanka jinka uu abuuray? Ilaahay muxuu malaa'igta u abuurayay? Ila waxaynu ognahay oo rumaysanay Ilaahay uma baahna khalqigan uu abuuray oo dhan. Marka qofku fahmo ujeeddada iyo xikmadda Ilaahay uu abuuray ayuu qofku badbaadaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kaloo Ilaahay inoo abuuray ma jirto. Waxyaabahan kale nolosheenna ku dhisanayno, ku kaalmaysanayno, wuxuu Ilaahay inoo ogol yahay, wax layna faray inuu la nimaadno. Intaa markay tahay, waajib waxa inagu ah, qof kasta waa mas-uul amaam Allah. Ilaahay baana layna horgeyn doonaa dhammaantood. Ilaahay wuxuu ina weydiin doonaa qof waliba wuxuu la yimi. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Qof waliba wuxuu Alle la hortegi doonaa waxaad samaysay, adigoon cidna dhibin, adigoo xaqii Ilaahay lahaa gutay. Haddaad Ilaahay la hortagto, Ilaahay jannana wuu ku gelin doonaa, waana ku abaalmarin doonaa wanaag. Haddiise adigu naftaada aad dayacdo marka ugu horeysaba, xaqii Ilaahay kugu lahaana aad dayacdo oo cibaadada ah, xaqii ummadda aada mas-uulka ka tahayna aad dayacdo, waxaad mudan doontaa ciqaab aada iyo aada u adag. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, siiba qolyihiina maamulka, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer degmaba tahayba, ummaddan idinkaa ka mas-uula, iyaga diintooda, hantidooda, amnigooda, intaba idinkaa Ilaahay idin weydiinaya. Aday ku soo doorteen maayirow iyo ku-xigeenow iyo xubnaha kale degaankuba inaad danahooda iyo masaalixdooda u ilaalisaan ba idiin soo doorteen. Waxaa waajib idinku ah inaad diintooda u ilaalisaan, dhaqankooda, akhlaaqdooda, wax alla wixii fasahaadinaya inaad ka ilaalisaan, hadday tahay xashiishad, hadday tahay khamri, wax kastoo xun. Deegaanka inaa u ilaalisaan. Dhirteeni waa la baabiiyey, dhulkeena ma mari karo. Abaaraha waxaan oo dhan waxaa garanayaa dee ciddii taqaanay deegaankani siduu ahaan jiray, siduu maanta yahay. Geed walba waxaa u qorshaysan in la shido. Idinkaa waajib idinka saaran yahay ilaalintiisa. Dhirta goynteedu waxyaabaha lagu cadaabka galay ka mid tahay, beerideeduna waxyaabaha jannada ku mudan doontaan haddii Ilaahay idiin aqbalo, niyad wanaagsan aad la timaadaan bay ka mid tahay. Ummaddan iyo degaankeedaba u ilaaliya, ammaanada laydiin dhiibtayna ilaaliya. Allah baad hortegi doontaan, mid walba gaar buu waxu weydiin doonaan. Ammaanadan iska ilaaliya, dadkana u cadaalad sameeya, dadka u cadaalad sameeya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, Ilaah baa idin faraya, ha qaybsanaanina. Degmada intaa leeg baa tihiin, cadaalad ha idinka helaan. Ka soo doortay iyo ka saaxiibkaagan kale soo doortay waa inay cadaalad idinka helaan.
Cadaalad hadday idinka waayaan oo aada dulmidaan, cidda qofka la dulmiyey madluumka ah u hiilin doontaa Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Ittaquu dacwata almadluum. Ogow kan la dulmiyey aada ogta isagu xaqiisi maqan yahay aada ku jiibsatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga jari doono. Dadku cadaalad bay nooga bahayen. Asalka cadaaladdu simid maaha. Cadaaladdu waxa weeye qof walba inuu xaqiisa helo, icdaau kulli dii xaqin xaqahu. Dadkana runta u kala sheegtaan, u kala jartaan, foodana aanay isa Sudan, u kala ilaalisaan. Eedaynna ha ka baqanina. Haddii qofka mas-uulkii uu is yidhaahdo waa lagu eedayn doonaa amba waa lagaa hor iman doonaaye wuxuu xaqu yahay ka gabo, ma badbaadayo. Eedayntaa waa inaad diyaar u noqotaan. Nebiyullaahi Moxamed cid ka fadli badan oo ka ammaano badan salawaatu llahi wasalam oo ka cadaalad badani may jirin. Haddana kuwii la noolaa qaarkood ayaa waxay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay: "Icdil fa inaka lam tacdil." Cadaalad samee, maad cadaalad samayn. Laba saxaabiy oo dhul isku qabsadayoo beero gacanku dhex mariyey ishii waraabin lahayd ayaa siduu xaqa weliba iyadoo rasuulku sal alla alay wasalam sulxu ku dayey ayaa midkii labadiisa iyo mid ka mid ah ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi: "Ma waxaad wax ugu xukumaysaa inuu inaabtigaa yahay aawadeed? Waad la kulmi doontaan. Idinka waajib waxa idinku ah inaad cadaaladda samaysaan." Taariikhaa Salax waynu wada garanaynaa, dee reer Salaxley baynu wada nahay. Maalin ay Salaxley ka wanaagsan tahay ma arag anugu, hadday dhismo tahay, hadday waddada tahay. Waa magaalada keliya ee maanta Somaliland baan u malaynayaa ee xagga hawdna biyo ka soo galaan, xagga waqooyida ay biyo kaga yimaadeen, bidix iyo midigba. Oo markaan halkaa hortaagnaa hodheelka waxaa lagu yihi: "Halkan mataan baabu ahaa." Ninkii sheeg biyihii dhaamka ka yimi baa la furaya, halkan laga furaya, kuwii riguna horeydu ku jireen labada dhinacba. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid baa Ilahayna yidhi. Haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan, Ilaah wuu idiin siyaadin doonaa, xaggana wuu idinka iman doonaan meel walba, kuwii samadana Ilahay wuu inoo furi doonaa. Hal shay unbaad iska ilaalinaysaan, waa khilaaf. Khilaafku waa shar weey. Habeenka laylatulqadriga habeen ka fadli badan miyaa garanaysaa? Lama sheegin. Habeenada Ilaahay abuuray, habeenkaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay mar inuu Rasuulullaahi Maxamed u sheego habeenka uu noqonayo habeen hebel ah, ayadoo rasuulku gurigiisa ka soo baxay oo uu doonayo ummadda inuu u sheego. Fatalaaxa fulaanu wa fulaan, laba ninunbaa isqabsaday, laba saxaabi, hebel iyo hebel baa murmay. Fa rufica, habeenkiiba waa la laalay. Khilaafka iska ilaaliya, khilaafka iska ilaaliya. Khilaafku waa shar, shar weeye. Wax alle waxaa ka faa'iidaysaan ma jiro oon xumaan iyo naxli iyo isnacaan ahayn. U fakera ummaddaa Ilaahay mas-uulka idinka dhigay. Xilkuna waa meerto. Maanta adaa jooga, shalayna mid kalaa joogay, berita mid kalaa imanaya. Waxaa la qiimeeyaa uun danaha iyo masaalixda degaankaaga. Iskuulladeena way camiraya, maasha Allah, hoose, dhexe, secondary baynu haysanaa, xarumii caafimaadku way ku yaalaan, isgaadhsiintii baa inoogu taalla, biyo baynu haysanaa, cusbatalka inta leeg ma garanayaa. Maantii cusbatalkaa la dhisayey, inantii ina tuule, inan Cabdi Bari oo reer Habarwaaye bay ahayd, waxaan ka soo qaaday Burcaduure hoosteeda. Degaankeena intaa leeg xabad aspirin, paracetamol meel laga helaa muu jirin. Halkanaan keen inta casaan ugu keenay MCH k halkanuu joogi jiray. Xaalad waxba kamuu qaban karaynin. 5 cisho ayaa gacani ka soo jeeday. Ninka walaalkii baa qabay oo reer Dhabarweyne ah, Maxamuud Jaamac, gacantaa ka soo jeeday inan tahay. Inagii dee taariikhda ka sheekayna. Maantana dhinac walba ambalaaskii baynu lama hayninba. Marka Allah idin barakeeye. Hadalku iyo khilaafku macno ma sameeyo. Farfiiqiiquna waxba ku heli maysaan, wax allaha ku helaysaan ma jiro. War dantiina ilaashada oo danta deegaankiina ilaaliya oo danta degmadiina ilaaliya. Intaba waxaa ka weyn aakhiradiinana. Aakhiradiina ilaaliya, aakhiradiina ilaaliya. Khilaafkuna waa shar, iska ilaaliya. Ilahay rasuulku wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam toddobaadkiiba laba jeer, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, Camal kastaynu samaynayno Ilaahay baa la horgeeyaa. Warbixintaa Ilaahay la horgeeyey innaga malaa'igtu inaga qaado, iyadoo Ilaah og yahay, ayaa marka Ilaahay la horgeeyo waxaa laga qabtaa liiskaa laba qof. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Ilahay wuxuu dembi dhaafaa addoon kasta oo aan shirki iyo xumaan iyo gaalnimo la iman, ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Dabadeeto dembi dhaafidii wiigii labada jeer la heli lahaa, Isniinta iyo Khamiista, ayaa Ilaahay wuxuu yidhahaa labadaa dib u celiya, labadaa qof, hebel iyo hebelkaa is haystaa, amba hebel iyo heblaayo, amba heblaayo iyo heblaayo is haystaa, dib u dhiga xataa yastalixa, ilaa ay ka soo heshiinayaan. Ha u haysanina murankiina iyo khilaafku ay iskhilaaftaan inuu adduunyadiinuun ku saabsan yahay, wuxuu saameynayaa aakhiradiina. Qofkuna wuxuu ilaashado aakhiradaa ugu qiimo badan. Ilaahay agtiisa toddobaadkiiba liiska dembi dhaafka marka lagaa reebo, hadda ogow, liiska dembi dhaafka marka lagaa reebo, dee adigu isma ogid. Xataa adduunyadan aynu joogno maxbuuska sanadaa yaree kooban xidhan, haddii la yidhaha liiskii saamaxaadda maanta laguguma darin, xabsigu kusii baktiyayaaba, ma hor heli maayo. Laakiin qofka og liiskii dembi dhaafka in maalin walba laga reebayo, waan kusiinayaa inaad ogaato in liiskaa aad ka hadhay. Waa marka adigiyo hebel is haysaan, marka adigiyo heblaayo is haystaan, heblaayo heblaayo markay is haystaan, waxaa ku tala gashaan mar walba liiska dembi dhaafka toddobaadkiiba laba jeer in ladka reebayo. Marka adduunyada waxaa ugu qiimo badan wada jirka. Ilaahayna wuxuu ina faray wada jirka.